Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsali allahuma wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ascad allahu sabaaxakum wamasaakum walayaaliikum aynamaa kuntum waxaytuma xalaltum. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danle Allaha u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiintana Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalkeenni Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob. Qodobka koowaad waxaan ka hadli doonaa dhacdadii ka dhacday Gaalkacyo iyo hadalladii uu ka yiri Sanyare. Waxaan kaloo ka hadli doonaa waraysigii uu bixiyey taliyaha qeybta Muumin Madaxweyne. Ugu dambeyn waxaan ka hadli doonaa Villa Soomaaliya warqadda ka soo baxday oo ku saabsan doorashooyinka. Sanyare hadal dheer oo tiro badan buu sii daayey. Waa wada dhegeysan kartaan, ma wada daari karno, laakiin qeyb baan ka daaraynaa. Sanyare wuxuu sheegay wasiirku inuu fidno wala yahay, weligiisna uu fidnada ka shaqayn jiray oo dadka ku kala furfuri jiray oo lacag ku siin jiray inay ku biiraan dowladda federaalka ah ciidamadooda markii uu ahaa la taliyaha amniga. Haddana uu u yimi meesha inuu fidno siyaasadeed ka kiciyo. Wuxuu sheegay oo kale inuu isagu dembiga oo dhan uu qaadayo oo isagu dembiile yahay, waa xukumay. Bal dhegeysta kelmadda.
Dhibaatada dhacday oo dhan kulligeed waxaa iskale ninka wasiirka arrimaha dibadda ah oo last 2 years anigu aan gobol guddoomiyeedka ah xumaantaa ka shaqaynayay. Markaan ciidanka reform ku samayn muu naga kala soocay, lacag siiyo federaal baa kamid tihiin. Abaarihii hadda gargaarka loogu talagalay dowladda federaalka ee halkan laga qaadiyo Hilaal Axmar ay bixisay oo wasaaradda gargaarku ay sii dhiibtay.
Saad maqlaysaan in dowladda federaalka iyo Muqdisho laga yimaado oo Gaalkacyo la yimaado, Sanyare wuxuu u yaqaanaa inay tahay fidno. Sanyare wuxuu ka mid yahay dadka dambiisha Dani ku jira oo xildhibaan boob lagu soo siiyey oo lagu bahdelay ergadiisii iyo odayaashiisii iyo isimadiisii iyo cuqaashii ka socday gobolka Mudug oo uu hogaaminaya Islaam Bashiir, lagu bahdelay oo xoog lagu siiyey kursiga. Haddana dambiisha Dani ku jira. Wuxuu u eg yahay nin caraysan oo ciil gaara u qaba wasiirka, rabana inuu dilo. Sida uu sheegay, waxaan marinaynaa waddadii Al-Shabaabka. Wuxuu go'aan ku gaaray cidda dembiga iskale, wuxuuna yidhi waa wasiirka. Ciidamada PSF oo waardiyaha u ahaa wasiirka waxa uu ka dhigay ciidan aan Puntland ka tirsanayn oo cadow ah oo meel kale uu ka keensaday. Wuxuu kaloo sheegay iyagu inay xabadda bilaabeen. Ogaada, Sanyare Xamar buu joogaa. Dowladda federaalka ahi hadday fidno tahay, dowladda federaalka fadhigeedu waa Muqdisho. Maxaa Muqdisho u joogtaa hadda adigu? Iyagu inay Muqdisho aadaan waa u bannaan tahay, laakiin Muqdisho inay soo aaddo iyaga uma banaana. Iyagu inay Muqdisho aadaan waa u bannaan tahay, maxaa yeelay dowladday ka tirsan yihiin, laakiin dowladdu iyaga ma xukunto, uma imaan karto. Wasiirka arrimaha dibaddu wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ma aha, ee wasiirka arrimaha dibadda midhaa North Korea iyo Jaban. Yacni nin caraysan oo aan rational ahayn oo aan wax xirayaa aysan jirin hadalkiisa, oo rabay ama ku jiray kana dambeeyey dhibka meesha ka dhacay ayuu Sanyare u hadal ekaa. Anuu ma aqaan inuu ku jiray in kale, laakiin in qorshihii ninkaa la rabay in lagu dilo iska leh buu ahaa. Dembigii oo dhanna dhakadu ka saaray, go'aan buu ka gaaray. Qodobkaas Sanyare dadka dhegaystay oo reer Mudugga ah arrintiisa waxay keentay colaad iyo kala fogaan iyo in aad loo kala durko iyo in ay reerka uu wasiirka iyo nabadoonka dhaawaca ahi ay ka dhasheen iyo dadkii meesha ku afurayo caa'ilada ahaa ay magaranaysaa sii durkaan. Waxaa la yaab leh, wuxuu yidhi wasiirku wuxuu ku dhashay Jawhar. Wuxuu ka dhigay iyadana dembi in Jawhar lagu dhasho inaadan Mudug imaan karin. Hadda Danina Xamar buu ku dhashee, isagu ma imaan karaa? Madax buuba ka yahay, kana soo noqday. Maxaa see wuxu jiraa? Yacni wax la garan kara maaha. Nin caraysan oo ay ka luntay qiyaastii hadalku oo wuxuu raba afkiisa soo, dad baanu carruurtoodii xasuuqnay, dhiig baanu, yacni come on, meesha waxbaa ka dhacaye, wixii meesha ka dhacay miyaad ka dambaysay? Ma sababtaa adigu ahay? Maadaha marka bixiyey?
Adiga Deni miyaa wada fadhiyo, wada qorsheeyo, go-aanka soo wada saaray? Wax la garan kara maaha. Arrintaanuna waxay keenaysaa colaad iyo kala fogaan iyo dadku inay sii kala durkaan. Dab iyo dabkiiba waxay kusii daraysaa baasiin iyo gaas. Waxaa la yaab leh oo aan aad ula yaabay, PSF shalay bay ahayd markay Deni ku dirireen Boosaaso. Ninkaanu wuxuu sheeganaya inuu weli guddoomiyihii yahay, maadaama uu xildhibaan noqday. Guddoomiye ma aha, laakiin inuu weli guddoomiyihii yahay isagoo afkiisii ku hadlaya ayuu PSF wuxuu ka dhigay ciidan aan ka tirsanayn Puntland. Arrintaasuna waxay u baahan tahay meesheeda. Intaasaan ka oranaya Sanyare, nin caraysan, mishinka wax ka ogaa, rabay in ninkaasu dhinto, ay ka fashilantay, aada u xanaaqsan, ciilqab hore uu ku jiro. Warkiisu noocaas ah, war aada u xanaf leh oo aan macno badan lahayn buu ah. Qodobka labaad waxaan ka hadlayaa Muumin Madaxweyne oo ah taliyaha qaybta booliiska oo la wareystay. Wuxuu bixiyey sawir totally kasoo horjeeda sawirkii uu bixiyey Sanyare. Sanyare wuxuu kaloo sheegay meeshu inay ahayd fadhi siyaasadeed oo lagu duminaya Puntland. Muumin Madaxweyne wuxuu caddeeyey inay afur ahayd, meeshana aan loogu tegin wax siyaasad khuseeya. Wasiirkii cayladiisa iyo, ma garanaysaa, nabadoonka iyo cayladiisi iyo asxaabtoodii inay ahaayeen wada afuraya, wada qadayn, wada cashaynaya. Waxaa la yaab leh, Sanyare hadalkiisa waxaa ku jiray cidina meesha uma joogto, aabihiis iyo hooyadiisna ma joogaan, Jawaar buuna ku dhashay, xaaskiisii baa degan, gabadhuu dhalay baa Yurub ka timi, Sweden ka timi, familigiisu lasoo afuri lahaa oo lasoo joogi lahaa inta maaragtay bisha ka dhiman, si uu iyaga ula soo afuro, ciidda ula soo ciido, gabadhaas uu dhalay oo martidahayd Yurub ka timi uu usoo arko. Waxaasoo dhan Sanyare waxaa kala weyn Cabdisiciid iyo inuu eedda isaga la raadiyo, dusha ka saaro. Muumin Madaxweyne wuxuu caddeeyey ciidamada meesha joogay inay ahaayeen PSF, PSF na ay yihiin ciidan ka tirsan dowladda Puntland. Wuxuu kaloo caddeeyey inaysan hayn wax caddaynaya meesha in fadhi siyaasadeed ka jiray iyo in fidno laga waday iyo in dhib loo geystay ee dhib loo geysanayay Puntland. Bal kelmadaana isaga dhegeysta.
PSF oo ilaalo isaga u ahayd. Waxaa meesha tegay taliya ku-xigeenka qaybta oo watay ciidan yar oo roonda ah oo doonayay inuu xuun ka ogaado waxa meesha ka socda. Sidaa darteed kolley wax hadeer weyn oo meesha ka jiray oo afur aan ahayn oo aan ogaanayna kabacdi ma jirin.
Saad maqlaysaan, annagu wax fidnaa meesha kuma arag. Ciidanka PSF na waa ciidanka yaga, waa ciidanka Puntland. Meeshana afur baa ka jiray. Waxa ugu muhiimsan oo la yaabka leh waxay ahayd oo Muumin uu yiri ma naqaan cidda eedda iska leh, halka uu Sanyare ka yiri wasiirka eedda iska leh oo fidnada wada oo dembiile ah, rasaastana iyagaa bilaabay buu yidhi. Laakiin taliyaha booliiska wuxuu leeyahay baarista hadda uu soo diray madaxweynaha cusub ee Puntland, madaxweyne ku-xigeenkii hore oo hadda ah madaxweynaha Puntland Axmed Karaash, guddiga uu soo diray oo baaritaanka samaynaya baa ogaan doona, waa la baarayaa. Ma naqaan buu yidhi labada ciidan cidda bilowday xabadda bilowday. Wuxuu kaloo sheegay inuusan isagu qayb ka ahayn oo uusan ku jirin, walow isagu hadalkii ugu dambeeyey oo lala hadlo nabadoonka oo arrintaa ku saabsan uu isagu lahaa. Isagaa teleefon usoo diray, isagaa nabadoonka la hadlay. Markay teleefonka kala dhigeen kadib bay dhacday arrintu, oo weliba uu sheegay nabadoonku inuusan ka warhayn wax shirar siyaasadeeda. Waxaa la yaab leh, Puntland haddii ay hoos joogi lahayd intay hoos joogtay Siciid Deni, waxay lumisay adkaysiga iyo dulqaadka loo yeelan karo aragtida ka duwan aragtida meesha ka jirta. Ma leh haba yaraatee dulqaad siyaasad tooda kasoo horjeeda. Waa dictatorship markaan leenahay, wataas dictator taasaa la yidhaha. Bal adigu sawir maskaxdaada, waxaad sawirataa ninkii la yidhaahdo Deni oo Villa Soomaaliya ka madaxa. Bal waxaad sawirataa Deni oo ay banaanka la taagan yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo tiim uu wato oo xoogaaya. Deni waa Majeerteen, waa ka soo horjeednaa, villada ha ka soo baxo, waa ugu soo dhacaynaa, derbiyadan uga daadanaynaa. Iyo Indha Cadde oo beerta maaragtay haystaa magaalada bartankeeda intuu qabsaday Daljirka Dahsoon, anaa ka taliya dowladda, anaa meesha anaa la wareegay dowladdu mas-uulkama, waxaana ku xigta villadan la wareegaya.
Bal idinku taa sawirta, maxaa dhici lahaa? Sanyarana uu xildhibaankiisii yahay, hadduu doonana wasiirka amniga uu yahay. Idinku bal arrintaa sawira. Kadibna maaragtay intaas waxaan kaga uga gudbayaa qodobka igu dambeeya. Waxaa soo baxday warqad ka soo baxday Villa Soomaaliya, warqadaasoo ilaaliyaha dastuurka qaranka, Madaxweyne Farmaajo, uu ku caddeeyey waxa ka dhacaya Garbahaarey iyo Ceelwaaq oo ah isbarbaryaac ama parallel process inay tahay khalad, inay arrintaas khalad tahay, inay baal marsan tahay heshiiskii lagu heshiiyey September 17, heshiiskaasna uu yahay lama taabtaan. Ciddii ka baxdaa oo waxaan heshiiskaa ahayn wax ku soo doorataana inay tahay cid ka baxsan ama baalmarsan sharciga dalka, sababtoo ah sharcigaas isaga ahi markii heshiiskaa la qoray waxaa la geeyey baarlamaanka, labada aqal baa u codeeyey, wuu baasay, wuxuu noqday heshiis iyo loo bedelay sharci. Qodob lamber 30 la yidhaahdo sharci ah baa buu ka mid noqday, habraacyadiisii iyo lifaaqyadiisii wata. Madaxweynaha miiskiisaa la dhigay, madaxweynuhuna waa saxiixa, wuxuu noqday sharciga dalka Soomaaliya. Madaxweynuhu maadaama uu isagu yahay ilaaliyaha dastuurka, waxa uu caddeeyey inay arrintaasi baal marsan tahay, cid alla ciddii ku soo baxda doorashadaasna ay go-aankeeda gaari karto oo ka bedeli karto wixii la saxiixay October 2021 la saxiixay, 2020 la saxiixay. Cidda keliya bedeli kartaa inay tahay baarlamaanka 11aad. Arrintaas waa sharciyad ku taagan wixii lagu heshiiyey. Cidda ka baxday waa Axmed Madoobe. Waxaa la yaab leh, 11 kursi baan dooranay, waa 16kii Boosaasaa laga cararayey, shan bay ka reebeen. Askartii baa inta maaski loo xiray sidii inuu COVID-19 jiroo kale, askartii yararkaa dharka laga bixiyey baa la yidhi waa ergo. Meeshaa dhowr kun oo qof inay joogtay ahayd, 16 qof hadday tahay waa 1600 oo erga ah iyo dad aada u baran oo kale, magaaladoo dhan ba ma joogaan. Meesha ay wax ku qabsanayeenna waxaa fadhiyey xoogaa askara oo hal sawir laga soo sawiray oo hal erga xataa aan dhammayn. Marka wuxuu madaxweynuhu sheegay inaysan sharci ahayn, ayna u taallo guddoonka baarlamaanka ee soo socda, guddoonka la dooran doono, inaysan horta ka qeyb gelayn marka koowaad. Marka labaad, guddoonkaas inay u taallo arrintooda. Markiiba shahaadadii baa lagu safay, iyagoo shahaadadii qaatay oo la doortay, yacni dhag waa dhamaatay, case closed. Intoo kalea ka soo baxaysa meesha la yidhaahdo Garbahaarey, iyagana shahaadada lagu soo safayaa. Guddigii doorashooyinka FID majoritygiisi wuxuu jiraa Garbahaarey. Goobta doorashada oo ku qoran dastuurka qodob lambar 30, sharciga lambar 30 la yidhaahdo ku qoran waa Garbahaarey. Labadaa midna ma haystaan qolada joogtaa Ceelwaaq, labadaasba waxaa haysta qolada joogta Garbahaarey. Kuwa Garbahaarey waxaa ka maqan seat, kuwa kalena seat bay haystaan. Xalinta khilaafaadku Garbahaarey bay joogaan, majoritygoodina dhankaanay jiraan, dhinaca kalena qaar baa jooga. Marka guddigii waa burburay, waktigiisiina waa dhammaaday, qoloba meel bay qaar u ka haysata. Seat bay haystaan kuwa shishe wax sharciyada. Waxay kaloo haystaan in maamul goboleedkii ka mid yahay hawsha oo uu bixinayo amarka. Qoladaana waxay haystaan guddiyadii majoritygoodii bay haystaan. Waxay haystaan oo kale inay iyagu yihiin goobtii ku qornayd dastuurka lambar 30. Iyagana waxaa ka maqan maamul goboleedkii approvalkiisii oo ahaa inuu soo diro seat baa ka maqan iyo seat. Marka waa ogaan doonaa kolley hadday ka harayaan doorashada guddoonka, guddoonka la doorto ayaa go-aan ka gaari doona labada group oo 16nada ah oo shahaadooyinka wata cidda xaqa leh. Haddii laysla tago sharci iyo doodna, de kolley maxkamaddu iyada hadda iska saartay systemka oo waxay iska dhigtay waxaan jirinba. Maxkamadda sare wax jira maaha hadda, iyadaa laisla aadi lahaa oo loo dacwoon lahaa. Maxkamaddii waxay iska dhigtay wax aan jirin, maba shaquba kuma lehin, awooddaasba ma lihin ba dheh. Marka waxaa laisla tegi doonaa baarlamaanka, guddoonka soo socda ayaana arrintaa kala saari doona. Intaasaan odhanaya, khayr badan baa idiin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat.